Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa 18 Mayda isu soo bixaynaa si inuu horseedo aqoonsi caalamiya aynu ka helno adduunka iyo beesha caalamkaba. Sanadka rajooyin badan oo rajadii hore ka badan baynu qabnaa. Ictiraafkii baa soo dhow, dagaallo badan oo diblomaasiyadeed iyo mid caalama baa inagu socda. Marka happy 18 May baan leeyahay shacweynaha Somaliland.
Aniga 18 May waxay ii saamaynaysaa si aanay dad badan u saamaynayn. Anigu waxaan ahaa dadkii buuraha Naasa Hablood waxaan kudhi lagu rusheeyey, firxadkii soo hadhayna ay geed deeb la soo galeen, diyaarad sawirqaada lagaga daba keenay, dib bartii loogu rusheeyey.
Waxaanu doonaynaa qarannimo, waxaanu doonaynaa sharaf, midnimaha lagu dabaaldego, midnimo 18-ka May ha lagu soo dhaweeyo, ha loogu dabaaldego si sharaf leh. Cid gaari male, Somaliland baa maalintan iskale, Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caydaruus Qorane. Happy 18 May baan leeyahay shacweynaha Somaliland. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan oo ballaadhan usoo baxaan, 18 Mayda u xusaan, sanadkani ka duwanaada sanadadii hore. Sanad guuro wacan baan idin leenahay dhammaantiin. Farxad ku dabaaldega, ku ciseeya waddankiina iyo calankiina kor u qaada. Sanadkan waxaan rajaynayaa in si wanaagsan loo soo baxo 18 Mayda, maadaamay sanadadii hore ka duwan tahay. Sanadkan rajooyin badan oo rajadii hore ka badan baynu qabnaa. Ictiraafkii baa soo dhow, doorashooyin dimuqraadi oo xalaal baynu galnay, dagaallo badan oo diblomaasiyadeed iyo mid caalama baa inagu socda. Gobolkana wuxuu noqday gobol xasaasiya. 18 Maydana sidaynu soo baxnaa sanadkan waxay inoo muujinaysaa sida caalamku inoo qiimeeyo ee uu inoola dhaqmo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa 18 Mayda isu soo bixaynaa si inuu horseedo aqoonsi caalamiya aynu ka helno adduunka iyo beesha caalamkaba. Marka happy 18 May baan leeyahay shacweynaha Somaliland. Isu soo bax wanaagsan, sanadkan si ka ballaadhan sanadadii hore ayaa laydinka rajaynaya insha Allah. Happy 18 May dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aniga Naasir Cabdi Maxamed la idhaha. Waxaan ka hadlayaa qarannimada Somaliland. Waa maalmihii waxaan ku ku suntanayd. Waxa weeye shacabka waxaan leenahay waa inaan loo dabaaldego, waa si weyn loo soo baxo, waayo waxa weeye diyaaradda arkaysaan waxaan ku uri rag baa u go'ay, waxaan koo dhiigoodii loogu leeyay. Marka waxa weeye inaan loo dabaaldego, inaan waxaan ku uri aynu muuqajino qarannimadeenna. Waxaan ku uri in dabaaldegno weeye. Waa maalin lagu weyn. Rag baa waxaan kugu go'ay oo aabbayaashood ku waayey oo walaalahoood ku waayey oo adeeradood ku waayey. Soo maad garan? Waxa weeye aad iyo aad ba shucuurteedu kacsan tahay. Waxaan ku 18-kii May baan ku jirnaa, waa naga arkaa calamaanta dhiibaynaa. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu dabaaldegaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacaygu waa Haarun Axmed Ibraahim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta sharciga Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maalinka 18 Mayda horta waa maalin lagu weyn, mug iyo miisaan leh. Dad baa soo jiro, soo joogo, dhiig iyo dhuuxa soo daadiyey, soo huray nafahooga. Markaa waa maalin lagu weyn. Dadkana markaa waxaan leeyahay waa lasoo dareero oo xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May ha laysku soo baxo.
Anigu waxaa la yidhaha Cabdinajiib Maxamed Axmed. Waxaan ku faraxsanahay 18 May. Muxuu ahaayey, waa sanad guuradayadii 34aad. Muxuu ahaayey kale, waa maalin ugu weyn oo si aadan ugu weyn oon faraxsanay. Waa maalin qurux badan de oon dadkayaga iyo dalkaygaba soo dhawanaya, madaxweynaha iyagaba yaa oon salaamayaa de.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku soo foolleeyahay 18 May, maalintii qaranka ee ku beegan 18-ka May. Waa maalin qarankeena aada ugu weyn. Maaha maalin leedhaho reer hebel iyo reer hebel. Waa maalin Somaliland oo dhan u midaysan, waa maalin Somaliland oo dhan ku weyn, waa maalin dhammaan quluubaheenna ku weyn, waa maalin inagu weyn. Dadka waxaan leeyahay, shacabkayga waxaan leeyahay, soo baxa maalinta, ha la weyneeyo. Waxaan leeyahay ha loo dabaaldego. Waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin. Waxaan leeyahay calanka ha la iibsado, saqiir iyo kabiir calanka ha la qaato, ha la wada dabaaldego. Waxaa inoo ballanaya inaynu maalinta ciidda dhaqaajino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Mire. Waxaan leeyahay 18 Maydan, happy 18 May 2025-ka. Waxaan leeyahay si wanaagsan loo dabaaldego. Waxaan leeyahay qarannimada aada loo muujiyo sanadkan. Waxaan leeyahay soo wada baxa. Waxaan leeyahay maanta markaa waa maalinkii qaranka, aada lasu muujiyaan leeyahay, dhiigga muujiya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay dee maanta waa maalinkeeniye, dee ismuujiya, calanka qaato, calanka meel walba inoo wada saara. Heestii ahayd maa idiin sheegayaa, sanka taag adaa soo dhacsaday waana seetaay. Marka waxaan leeyahay qaranka u dabaaldega.
Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Afta Cabdi Ibraahim. Waxaan ku dhashay Hargeysa, xaafadda Dumbuluq baan ku dhashay. Soo dhoweynta 18-ka May aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa xuska maalinta wanaagsan qarannimada. Insha Allah waxaan leenahay sanad guurada, sanad guuradeena nabad inaan ku gaadhno. Qarankana si sharaf laan u soo dhaweynaya. Isbeddelka madaxweyne ku-xigeenku sameeyey waan ku faraxsanay. Midaynta ciidamada si ballaaran baan madaxweynaha qaranka u salaamaya. Wallaahi horta madaxweyneyaal badan waddanka way soo mareen. Sanadkan waxaan u malaynayaa higsigii ugu fiicnaa inaan hayno madaxweyne Cabdiraxmaan. Waa madaxweyne mideeyey dadka, Shacabka waxaan leenahay madaxweyne guulayso, midnimadeenna qaranka, calankaasi waa astaanta keliya taan ku seexanaan kusoo toosno.
Magacayga Shuun baa la yidhaha. Calanka Somaliland marka hore wuu salaamayey, waana tawxiidkii cirku ka taaganyey. Ninkii diidaana ha dilaaco, ma garatay? Sharaf buu leeyahay, cisi buu leeyahay. Ilaahay nabadda inoo dhaliyey ee si gobonnimo leh aynu u kala qaadanay doorashadeennii isku suntanayd ee sida macaan u dhacday. Ilaahay baa mahadda iska leh. Nimcaanu ku jirnaa, dalkayagiyo nabaddaanu taaganahay. Marka calanka Soomaaliyana waanu ciyaaraynaa, waanu tumaynaa, waanu wadnaa. Sidee waxaan u soo jeedinayaa in calamada la wala taago, aqalada lagu xidho, albaabada lagu xidho, laamiyada lagu xidho. Guul iyo gobonnimo, ha jiro, ha noolaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Magacayga Istaahil Ibraahim Dalbaa baa la yidhaahdaa. Maanta waxaan halkan uga dabaaldegaynaa 34 guuradii 18 May ee Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga 18 May waxay ii saameynaysaa si aanay dad badan u saameyneyn. Anigu waxaan ahaa dadkii halkan inta airportkooda miig laga kiciyey iyagoon hal naaskeed nin gaadhaysaa ku jirin, buuraha Naasa Hablood waxaan kudhi lagu rusheeyey ee firxadkii soo hadhayna ay geed deeb la soo galeen, diyaarad sawirqaada lagaga daba keenay. Waxaan ku idhi halkii maatidii iyo maxaan ku rahdaa dhaawacii yimid dib bartii loogu rusheeyey. Aniga si waxay calankan wuxuu ii saameynaya si aanu dad badan u saameynayn, sida dadkii yaraaye waktigaa waktigii ka dambeeyey dhashay. Aniga aad iyo aad iyo aad ba waxaan ku idhi aan ugu dabaaldegayaa ummadda Somaliland degan iyo shicibka reer Somalilandna. Waxaan ku boorinayaa in ay ka taliyaan oo ay ka shaqeeyaan midnimada iyo qarinimada Somaliland ee loo soo dhintay, ee dad u soo nafawaayeen, carro badan u soo agoomoobeen, rag badan u naafoobeen. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, maalinta 18 May si aad iyo aad u adag waa in loo dabaaldegaa oo laysugu soo baxaa. Nabadgelyada aynu haysanno waa in Ilaahay loogu mahad celiyaa. Shicibka reer Somaliland mid waa inay noqdaan, meel waa inay uga soo wada jeestaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lix madaxweyne ayaa isu bedelay Somaliland, lix madaxweyne. Waxaa la sameeyey doorashooyin isa saaran oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aan adduunka la arag, Afrika iska da, caalamka oo dhan aan la arag. Laba laba doorasho isa saaran, golaha wakiilada iyo waxaan ku tii madaxweyne lama arag, inakuun baa la arkay. Madaxweynihii lixaad baa halkaa inoo fadhiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa, waa inay inoo muuqataa nabadgelyadaynu haysanaa iyo nimcadaynu haysanaa. Nin waliba ceesaantii ceel keentay. Aniga igaa intaa yar iibinaya, ka intaa iibinaya, ka bakhaaradaa leh, nin waliba wixiisa inta qof leer saa u saara, qaarna baca saaran bay bartaa kaga dareeraan. Markaasaa nin waliba waagu markuu barye ugu yimaadaa iyadoo sideediiya. War nabadgelyadaas waa ina reer Somaliland oo inagu filaataa, waa inaynu ciidankeena iska rab taagnaa, waa inaynu u hambalyaynaa ragga jiidda jooga ee Somaliland, ciidanka Somaliland. Waxaan ku uri waa inaynu si gaara gaara waa inay inoogu taagnaadaan. Waa dadkaynu ku seexano, nimankaynu ku seexano, innaka awgeen aanu seexan. Ciidankaana waa inaynu ogaanaa reer Somaliland. Taana waa inaad ogaataan ood ciidamada qaranka ogaataan oo aad madaxda ka dambaysaan oo aanay dadku madaxda ku aftaagin mid hore iyo mid dambe toona. Aqoonsiga waxooga kama dhinna. Iskhilaafka dhexdeedana waa waxaan kugu odhi waa iskhilaaf loolan kalgacal, maaha mid xun. Somaliland, cadowga Somaliland wayna ogaadaan. Wax xumaanoo reer Somaliland dhexdooda yaallaa ma jirto. Xusbiyadiina maanta way dhammaadeen. Somaliland maanta ictiraafunbaa u hadhay. Ictiraafna insha Allahu bismillahi karim way helaysaa. Waxaan kuhi awalba xor bay ahayd, Soomaaliyan xor ahayn bay xor ahayd oo ay 60kii haysatay calanka. Annakaa geynay halkaa, iyagana Ilahay dhibkaa ka dulqaada. Annagana Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xornimadeeda muqadis nooga dhiga subxaana watacaala. Taa Ilahay inuu muqadis nooga dhigan Ilahay weydiisanaynaa. Reer Somalilandna maanta ma yaallo khilaaf. Saacaddii waa lasoo dhaafay doorasho, maxaan ku idhahdaa, ololihii waa lasoo dhaafay. Maanta midnimo iyo calankaas isu soo bax wanaagsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Shukra Cawl Rooble. Waxaanahay maamo reer Somaliland ah, waxaanay maamooyinka suuqa ka ganacsadaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaana watacaala ii soo gaadhsiiyey bishii May 2025-ka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ha la xuso 18-kii May, si sharaf lana ha loo xuso. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya anoo ka faa'iidaysanaya waqtigan qaaliga ah madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan wasiirada, Golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, wakiilada, dhammaan dhammaan inta sharaftan iyo cisigan iyo wanaaggan maanta gacanta noogu haysaan salaamaya. Waxaanan salaamayaa dhammaan intii hore gacanta noogu haysay. Mid walba waxaan leenahay shukran, aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaan intiinii lixda madaxweyne isku soo weydaartay iyo madaxweyne ku-xigeenadooda iyo dhammaan howlwadeenadii la waday. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Allah ha ka jasaayi mariyo. Cabdiraxmaan oo adna halkaa ka sii wad. Aad iyo aad baanu doonaynaa inuu dalku u horumaro, waxbarashadu horumarto, dhallinyartu horumarto, maamooyinka suuqa ka shaqeeya carruurtooda inay horumar gaadhaan rabaan nahay, qarankan hogaamiyaan, meel sharaf lena ka gaadhaan. Qarankan han weyn baan u haynaa, sharaf weyn baan u haynaa, inuu meel dheer gaadhaan doonaynaa, inuu ictiraaf helaanu doonaynaa. Annagu yooyootan ma rabno, qarannimaanu rabnaa, dad walaalaa baanu rabnaa, horumar baanu rabnaa. Daan iyo xaafad xaafad in la isku qabsado ma rabno. Waxaanu rabnaa Somaliland guul, midnimaanu doonaynaa. Marka labaad waxaan doonaynaa shacab midaysan, shacab danta qaranka markay u codeeyaan, marka dambena danta qaranka raadinteeda iyo wadadaydegeeda ka midaysnaada. Madaxweyne walba in lala xisaabtamo, wuxuu qabtay la weydiiyo. Hooyada maanta suuqa joogta iyo hooyada guriga joogta waxaa dan u ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golayaal ay la xisaabtanto oo carruurteeda waxbarashada ka jebiya, horumar gaadhsiiya, raashinka iyo dawada ka qiyaasa, wax jaban u keena, suuqyada noo dhisa, waddanka noo horumariya. Sharaf, ciisi, midnimo. Aad iyo aad waxaan halkan uga faa'iidaysanayaan boorrinaya madaxweyne ku-xigeenka wax wanaagsan uu soo qabtay. Waxaanu doonaynaa nabadgelyo, waxaanu doonaynaa qarannimo, waxaanu doonaynaa sharaf. Waanu jecelnay madaxweynaha iyagii hore, waanu jecelnay ka imika yimi, mid walbana waanu jeclaan doonaa biidnillah, garabkiisaanu taagnaan doonaa. Midnimaha lagu dabaaldego, midnimo qarannimada ha lagu soo dhaweeyo, midnimo 18-ka May ha lagu soo dhaweeyo. Midda labaad ee jirta halkan waxaan uga faa'iidaysanaya, calankeenna waxaa ku qoran kalimatul culya, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamedana rasuulullah. Ha la ilaaliyo si sharaf leh, meeluhu ku munaasabka yahay inaa lagu xidho. Calanka aan ku dabaaldegay ha lagu dabaaldego, kaa ha lagu dabaaldego. Rag iyo hablaha iyo inamada innagaa dhalay, inamiyo hablaba waan haystaa. Dhammaan reer Somaliland baan hooyo uhay. Sharafta inamada iyo habluha ilaaliyaan, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ciidamada qarankaanu boorinaynaa, taliyahooda ugu sarreeyaan boorinaynaa, dhammaan nabadgelyadaan boorinaynaa. Gobolada Somaliland baan leenahay farxad ku ciidan. Jahliyadaha dabadda, kuwa dalka, dadka siyaasadda ka shaqeeya, inaan kan iminka iga duubayo kale, dadka waxbaahiya, dhammaan waxaan leeyahay waa maalin midnimo, waa maalin qaran, waa maalin horenimo. Cid gaaray male, Somaliland baa maalintan iskale. Somaliland, Somaliland ha guulaysataan leenahay. Si ha loogu dabaaldego si cajiiba, ha loogu dabaaldego si sharaf leh. Anigu maalintan waxaanay dhalinyartii magaalada Hargeysa ayaga oo 8 bilood jira dhabarka hooyada kaga qaaday. Adu waxaan jiray sanad iyo wax yar, kii igu xigay dhexdu kusii dhashay, magaalada Xarshin buu ku dhashay. Haye, dhibaatadu dadka ay saamaynta ku yeelataan, waxbarashadoodana ku yeelatay. Haddana alxamdulilah, qaranka yagaanu maanta ka shaqaysanaa, nabadgelyaanu ku shaqaysanaa, ciidamada qarankanu sharaftooda ku joognaa, dowladeedanu sharafteeda ku joognaa. Nalaguma baadho suuqa, nalaguma jookar gareeyo, nalaguma maago, nalaguma dilo. Mar walba qarankaanu jeclaan u ciyaarna. Cashuurta dadweynaha si fiican baanu dowladda ay dadweynuhu u bixiyaan. Waxaan leenahay dowladeedu ha jirto, ha joogto, ha noolaato weligeed. Somaliland ha jirto. Calankaa laa ilaaha illallah ku qorantayna hoosii u ciirin. Waxaanu leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, war hambalyada dee xaggiina, xaggiina, xaggiina soo hambalyaa. Qarankan hore u socday, waxba colaadi tarmaysa, wax kasta ayna kala gaadhaan. Reer Somalilandna hala joojiya caadifadda. Dhalinyartu caadifadii doorashada waynu ka soo laabanay, ha joojiso. Ha ku soo dhowaadaan dhalinyartu qaran midaysan, horumar, shaqo qaran, waxbarasho, guul iyo hooyooyinkiina oo idinle guul, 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 guul. Waxa weeye Somaliland maalin ay ka fiicanta maanta. Anigu Somaliland baan dhex joogay, kamanaan tegin waddankayga weligay. Waxaan joogay Somaliland, gobolada Somaliland intaa laygula maqnaa qaxii hooyada ay xambaarsanayd mooye, meel la kamaan tegin weligay. Iyo Allahayna dee Ilaahay xashka ha igeeya, meel kale maan ismalihii tag. Aad baan u jecelay, muruqaygaan ku xoogsadaa, tobaneeyo carruuraan haystaa, aabahood qarankuu shaqeeya, dawladdu u shaqeeya. Dhammaan wax ayagaanu isku biirsanaan, isku habaysanaa. Dad iyo dunyaba waanu dheragnay. Dee qaranka loo wada shaqeeya, waa qaranka saa looga dhargaaye. Maasha Alleh, aad iyo aad inankan sida sharafta le iyo TV-gana soo booqday iyo sida naloo soo booqday ee wanaagsan, aad iyo aad baan u hambalyanaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay madaxweynihii horumarka, waxbarashada naga jebin leh. Madaxweyne, waxaan si gaara aad iyo aad Cabdiraxmaan oo kaaga codsanaya, 10 carruur oo dhowdhow baan haystaa, $20 baa ardayga ugu yar wax laygu dhiga, malcaamaduna waa 15. Qaranka yaga waxaanu leenahay dee odaygu mushaharka dhig ka soo qaatay oo malcaamadaha qaatay, dee waxbarashada hanalaga jabiyo, macallimiinta dhaqaale kaba loo sameeyo. Macallimiintayda mucaarad kuma nihin, qoysaskoodana mucaarad kuma nihin, laakiin waxaan leenahay bajad hana loogu sameeyo. Haddii Alla badankeeda macallimiinta ha la kaabo, culaysku annagana hanaga fududaado, qaranku hays wada qaato, qaranku hays wada xambaarsanaado, horumar ha la gaadho.
Qabyaaladda ha laynaga daayo, cis iyo sharafa lagu noolaado, sanadkaas sanadkiisa guul iyo barwaaqaha lagu gaadho. Cabdiraxmaan, intaad xilka hayso waxbarashada si fiican wax noogaga qabo, horumarka noo qabo. Hooyooyinku haddii Alla badankeeda leeyay iyo aabbayaasha daalay carruurta waxbarashada la daalay, carruurtii horena shaqaa helaan, kuwa dambena fursad waxbarasho ha helaan. Dee guul iyo gobonnimaan madaxweyne ku rajaynayna iyo cimri raaga madaxweyne ku-xigeenka kulligood. Aad iyo aad baad u sharaf badantihin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka Mayn ha loo ciyaaro, laakiin ha laga ilaaliyo in inamadii habluhu isdhex galaan. Kalimatu tawxiid ha la ilaaliyo, sharafta ha la ilaaliyo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.